Waddanka Nebaal waxa ka dhacay waa aragnay, waxa ka dhacay waa aragnay. Waa wax shacabku ka caraysiiyey. Marka hore dowladdii waxay hilmaamtay shacabka. Waa ta maanta ka jirta waddankeena. Dowladdaynu maanta nama oga, wayna hilmaamsan tahay. Marka Nebaal waxaan arkaya ra'iisul wasaarihii oo la saarayo meel dabaq la saarayo oo guryaha silis la kormarsiinayo. Waxaan arkay wasiirkii oo dhan oo maaliyadda oo webiga lagu tuuraayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan u malaynayaa haddii ay dhallinyarta shiidka hadda waddankeena ka jira haddii ay wax ka qaban waayaan, waxay noqonaysaa midda ka dhacda waddankaas oo kale ay noqonaysaa. Balse annaga dad muslimna nahay, Ilaahay muslim ayuu naga dhigay. Waxaan rabnaa inaan hadda wax walbo aan waxyaabahaas uga baaqsan karno inaan ka hor tagno. Siyaasiyiintaynu maanta waxay iska cunayaan dhaqaale, iska cunayaan, qof la xisaabtamaysa ma lahan. Dhulkii yaala oo dowladdii lalahaa jirta ala dumina waa aragtay, oo hadda laleeyahay waxaa la siinaa dad shakhsiyaada la siinaa laleeyahay. Marka waxaan leenahay horta shacabka hadda awoodda lagu sheegaya waa shacabka. Shacabku haddii ay kugu soo jeestaan, ay tallaabo kugu soo qaadaan, wax kaa celi kara ma waa quraansho. Quraansho waxay qabat maqaadi weysaa, waa quraan. Shacabku waa quraansho. Marka waxaa dowladda Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaa arrinkan hadda ka socda Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho iyo geyigoodna Soomaaliya, haddii si degdeg wax looga qaban waayaa, yani dhalinyarta shaqa la'aanta haysaa loo dabageli waaya, fursad shaqo loo abuuri waaya, waxaa ka dhalan kara mid lamida midda ka dhacda Nebaal.